Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa dalka ku soo dhoweysay koox suxufiyiin ah oo ka socda dalalka Jarmalka iyo Awstriya. Kooxdan suxufiyiinta ah uu hogaaminayey Mister Thomas oo ay ku wehelinayeen saddex xubnood oo kale ayaa Somaliland u yimid sidii ay uga diyaarin lahayeen muuqaalo ka turjumaya hanaanka ay Somaliland ka samaysay dhinaca horumarka, dimuqraadiyadda iyo adeegyada kale bulshada, iyo sidoo kale meelaha qadiimiga ee loo dalxiis tago ee Somaliland kalena waraysiya ka qaadi doona madaxda dalka, iyadoo ujeeddada ay muuqaaladan ama documentary ay rabaan inay kusoo bandhigaan dunida. Muuqaalkan documentary-ga ay rabaan inay ka diyaariyaan Somaliland ayaa ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii ay dunida Somaliland u tusi lahaayeen Somaliland halkay kaga taallo Geeska Afrika iyo sida ay Somaliland nabadda uga hirgashay iyo hanaanka xisbiyada badan ee dhinaca doorashooyinka. Waxaa garoonka kusoo dhoweeyey agaasimaha iskaashiga caalamiga ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Siciid Gees Amaal, oo ka socotay waaxda habmaamuuska wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa ka shaqeeyey inay dalka yimaadaan Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiye hore jaaliyadda dalka Jarmalka, horeyna uga shaqeeyey goobjoogayaashii u yimid doorashada dalka ee ka yimid dalka Jarmalka.
Alaykum waraxmatullaahi. Waxa weeye, waxaan maanta halkan ku hogaaminaynaa wafdi culus oo nooga yimid waddanka Austria iyo waddanka Jarmala. Waa qolo journalist ah oo uu hogaaminaya Thomas Brada. Thomas waxa weeyaan waxa ahaa waa nin siyaasiya oo xisbiga Greenka ayuu guddoomiye ka ahaa 5 sannadood. Waxaanu waa nin Austriana, iyo Michaela Mulla oo iyaduna gabadh journalist ah oo from Berlin ka timiday. Waxaanu wada soconay goobjoogayaashii caalamiga baanu ka mid ahayn ee markii ay doorashadu halka ka dhacday. Iminkana waxaanu wadnaa hadiyad qaaliya oo Somaliland. Waa filim garnaqsi aanu ka duubaynaa Somaliland oo aanu rabno inaanu daawadsiino adduunyada caalamka. Filimkaasoo laga daawan doono, waxaa laga daawan doonaa waddanka Austria, Switzerland iyo ilaa Jarmalka. Wuxuu ka turjumayaa filimkaasi Somaliland wixii aynu qabsannay iyo doorashooyinkii sidii wanaagsanaa ay noogu dhaceen. Waxaas oo dhan baan rabnaa inaan caalamka tusno. Waxaanu interview ka qaadi doonaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradaha. Waxaanu maraynaa meelo fara badan. Dabeetana filimkaas oo lagu turjumi doono luuqado fara badan oo laga daawan doono caalamka, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu soo dedejiyo aqoonsigii Somaliland.
Cabdi Michael oo isaguna hadal kooban halkaasi ka jeediyay soo dhoweyna ayaa tilmaamay siday ugu faraxsan yihiin jaaliyad ahaan inay dalka yimaadaan khubaro ama koox suxufiyiina oo doonaya inay Somaliland ka diyaariyaan muuqaalo ka turjumaya horumarka ay Somaliland samaysay.
Kusoo dhaweynaynaa wafdi aad u ballaadhan oo hogaaminayo Thomas, wafdigaasoo ka kooban Jarmalka iyo Austria. Waxaanay doonaya halkan inay ka sameeyaan documentary ama filim ay Somaliland xaaladeeda iyo nolosha ka jirta ay kaga warramayaan. Ku soo dhowaada Somaliland. Waa mahadsantay.
Mister Thomas ayaa isaguna tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay uu Somaliland yimaado, ay Somaliland wax badan ka qabsoomeen doorashooyin ay ku tartamayaan xisbiyo, islamarkaana danaynayaan inay Somaliland dunida usoo bandhigaan halka ay ku taallo iyo horumarka ay samaysay.
Like very much to make a documentary film about Somaliland because in Europe nobody knows Somaliland. When I told my friends I go to Somaliland, they said minute documentary film about Somaliland to make Somaliland more present in Europe. Our aim is that many people in Europe know about Somaliland. I'm very much impressed about the development of Somaliland, about the development of the institution, of the parliament, and you are connecting modern democratic elements with your traditional element. And this is for me very, very much interesting. It's not only all the time the European ideas. So your own ideas, your own tradition, you can mix with them.